Laa xawla walaa quwata illaa billah cadiim. Mrs Wall oo $30,000 guri ku dhigtay, guri kusoo camirtay, ayadoo rajaynaysay inuu guriga usoo galo ninkay ilaa Soomaaliya jecleed, waxa waaye Sharma Boy, Seattle, Washington keentay, hataa tikidkiisa wixiisa dhan bixisay. Waxa waaye waa ka dhuntay. Waxa waaye ilaa hadda gabadhii waa qaraxsan tahay, waa naxsan tahay, shaqo ma aadin. Mataqaanaa shirkada hataa waa yaabtay gabadhii, shaqo fiican aliboorka laga siiyey oo hataa cadaanka hataa shaqadaas hataa lama siiyo. Macnaha waxa waaye Mrs Wall gabar sir badanaa soo wadaa, Mrs Wall gabar qosol badan oo soo wadaa. Mrs Wall waxa waaye gabar furfuran waaye, waxa waaye soo jiidashay leedahay, xitaa cadaankii aad u jeclay dadka ajaanibta aad u dabcad fiican tahay. Marka shaqo fiican ay heshay, wallahi bilaa tala sharcigeedna usoo baxay. Gabadhi isku toosan ninkaan ahay, war ninkaan horta gabdhaha laga qabto, labadan gabdhood ninkaan laga qabto, asagana waa waashay, ayagana waa la waasheen. Aan rabaa inaan faahfaahiyo. Mrs Wall ma sugine, mar alla markay Milyuun oo Sharmo uu dhahay waa furay oo maxaa waa kala tag, ma furine, waa kala maqan yihiin. Sharmaarka maba furay, Milyuun maba ka furantaba. Taas anaa idiinmo waan arki doontiin. Hadda korna wiig horna laba wiig hor mayna waa idin sheegay Sharmaarka iyo Milyuun isu jooga waa idin tusinaa dhahay, hal bil ay qabto waana soo socotaa haddii laa yidhaha. Marka waxa waaye Mrs Wall aad iyo aad u jeceshahay, ma sugina. Waxaan ku dhahay dukaanay tagto, $30,000 ayay kusoo dhigatay guriga, waa camirtaan ku dhahay. Mrs Wall waa ismashquul ay noqotaan ku dhahay, dukaanay tagtaa, hataa dhar usoo gatay, kastuumooyin iyo wax kasta usoo gatay aan ku dhahay, bijaami asa usoo gatay. Dukaanka waxay tagtay oo mataqaanaa oo dumarku waa taqaanaa oo Victoria Secret la dadka reer magaalka yaqaaneen, oo waxaan ku dhahay haddii Xaliimo ku tagto adoo faaraxay dharkaas kusoo gashato iyo mataqaanaa alaab qurxan guriga kusoo dhigto oo Victoria Secret ay kasoo gado, wallahi bila dhararaa ka imaanaya. Xaliimo Soomaaliya naag kale kula noqonaysaa dharkaas hadday gashato, laakiin qaali waayo. Ha Faarax waxaa rabaa gacanta geli, gacanta geli, waxaa dhahday xaajiyada dukaankaas kasoo adeega dheh, anaa ku tusinaa kula inuu dharar kaa imaaday. Marka waxa waaye in Miss Wall dukaankaasay tagtay, 3000 ay kusoo adeegatay ayada, macnaha dharkeeda bis qarash ku geliya kaaga daran, gurigii bedeshay, waxaan ku dhahay gurigii qurxisay, xataa dadka dhan waa yaabay. Dukaanka kasoo adeegata hataa gaalada waa yaabeen, waxaa la naagta usoo socdo, gaalada hataa waa yaabeen. Macnaha sida usoo adeegay 30,000 gow eh ay gelisay. Sharmaarka waa dhuntay, gas waa dhuntay. Wuxuu dhahay guriguu fiiriyey mogta, wuxuu arkay gurigu waa camiran oo arkay, wuxuu dhahay bes waa dhahay naagtan guriga lacagtan soo gelisay, naagtan serious waa Miss Wale, guurkeeda waa serious, adigana muhiimka ma maarantide. War maxaa samaysa Sharmo? Sharmo waa dhuntay, gas waa dhuntay. Gabadhaas oo si wallahi u tegay oo futada weyn leh taqaanaa oo Mareexaana, guri weyn saddex qol degan oo reerkeeda kasoo guurta, reerkeeda magaalada degan ula degay. Kaas waxaan ku dhahay uniga xitaa Sharmaak marka Sharmaak maalmaha koofi mooto markino dhago Sharmaaka dhagiisa waa weynaa jirin, sida ana camal noqday, sida dhagaha loogu niikaayay dhegi way. Ninkaan gabdhaha laga qabto. Ha Mrs Wallna waa kaas meesha la oynaysaa, 30,000 u geliyey, qarash u geliyey, 2 wiig Mrs Wall guri kama soo bixin, cunto ma cunto gabadha miskiintii. Ninkaan wuxuu ku dhigay milyuumaankan waa kaasa, naag dhan oo marwe ah oo ilmale waa kaasa, dharkee tuurata ujeedin. Waxa waaye xalatooda waa ujeedin, maxaa ilaahay rag meesha joogo dhar ku dheganayso gasho, cajaradeeda iyo dabadeeda iyo jirkeeda loo jeedo. Walaacil sigaygo calaf iyo wadba ninka gabdhii waa asagiina waa waashay oo naagsay wallahi futa weyn saarayso. Misoolna dhinacay ka oynaysaa oo 30,000 u geliyey, wuu ka dhuntay, siyaasa washan ugu dhuntay. Wallahi dhab waa, wallahi lagu kor waa sheekadan. Shariif dad fanaan iyo dad caana shariif ay ugu imaanaysin xogtooda ka seex idin kasa xaaskiisana waa taasaa wallahi ciil dhar ku dhuganay soo gashat. Marka milyumaanka wallahi dadka dhan waa la yaab, cajaradeeda iyo dabadeeda caada u arkaysaa. Wallahi ciil sigaygo aan cajaro ku yaala midowol. Sharmaarka hadda hadduu arko telefoonkii kasoo dhaco. Anaa og, anaa og, adduunyada milyumaanka waa jecel yahay, lagama maro Sharmaarka, wallahi bilaa tala. Sharmaarka waxa waaye habeenkii markii la joogo milyuun waay. Milyumaanka waa ninka keliya taariikh dhiga waay. The night his mind is milyumaanka, the day his mind Mrs Wall. Marka Sharmaarko niyo, maadaama aan ka weynaa walaalkaa kala ahay, talaan ku siinaa niyo, dad badan maanta markhaati ay noqonayaan. Niyow gabdhahan isla guurso. Mrs Wall ani inay yeelaysaa gabadha miskiin 30,000 aa geysay, niyadda ka dilina walaalo, inta gabadh u tagta sasab niyow guurso, dhib ma lahani. Gabadha waa haddii kale gabadhan maskaxdeeda si kale noqonaysaa. Milyumaankana xaaskaaga ilmaha ku hayso waa ayadana macnaha soo celi, macnaha guurso, macnaha minyaro iyo muweyn ha ku kala noqdaan. Wallahi waxaas caadi, waxaas caadi waay. Mrs Wall ani inay didiis umaleyna, laakiin milyumaanka aqaana, milyumaanka ma yeelayso.
Malyuun waxay leedahay, "Almina, naa kale keen, naa kale," laakiin Miss World may. Walaalayaal, waa qisadii ka dhacday Maraykanka saddexdii wiig hadda u dambeysay. Jacaylka saddex geesoodka, jacaylka waxaa la jacaylka saddex geesoodka waalida la dhahaa oo Maraykanka dhacay waay. Marka faataxada mar gabadhan qarashka galayna inuu Ilaahay usoo celiyo ama ninka Ilaahay inuu usoo celiyo. Ilaa hadda waa oynaysaa, wallahi bilaa tara misoo waa jiiftaa. 30-kaas kun gurigaan ku dhahay, waxaas wax kaaga daran, kastuminka usoo gada kaaga daran. Bal ayada maa guursa, ma mehersaday ninkeeda miyaa? Maxay nin maxay markuu mehersaday guriga soo gala haa, laakiin ninaysan mehersanin ee alaab usoo gada ka waran, waxaasaa kaaga daran. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Okay, niyo garyaqaanow.
Annaga haddaa Dadkeena noo soo celinaysiin, shan sharafna nagu keenay dheheen, waa eeda meeshooda u daaya.
Niyo, waxaan fahmi waayey, garyaqaano, inaad ka hadashayna ma garanayo. Maalinkaad live ku jirtayna waan arkayey, shaqana waan ku jiray. Saaxiib, xidhitaankaaga maxaa ka dambeeyay? Nin waddanka shaqeeyaad ahayd, nin waddanka taxi bixiyaad ahayd, nin waddanka dhaqaale soo geliyaad ahayd, sida dadku ku joogaan oo kale, ma garatay? Dhammaan dhallinyaradeenna waan wada xamaali jirnay, waan wada shaqayn jirnay.
Yo wallahi wallahi Horta wallahi xaqiiqada markaan kaaga hadlo, si saxa tuun wuu iska jiri karaa, in lay furmuuqo waa dhici kartaa, in dad ay ICE u tageen waa dhici kartaa, laakiin aniga the first waxaa la ii sheegay oo lagu waday waxay ahayd in waddanka sharci darre aan ku joogo, because nimanka waa weydiinayeen marka ay lagu yimaadaan, maxaa ahaydeen? Aan idhi immigration aan ha yidhaahdeen. Waddankana waxaa kusoo gashay si sharci darraa, soo bax, xafiiskan ku wada hadlaynaa. Xafiiska markaan tagay kadibna jeela la iisoo gudbiyey, kabacdina maxkamadaha hadda aad sugaysiin oo adinka aad martiin aba kaabiga la iiga soo dhiga 15 beri kabacdi la iiga dhiga macnaha. Marka waa wax iska caadiya inta badan oo iyagu waxay aaminsan yihiin qoladan ICE oo ay hadda waddanka hadday awoodaan dadka sharci darrada ku joogo dhan inay processkooda xabsi ku dhex maraan. Sidaasayna awal Maraykan ahaa jiray oo Biden sidaan ka dhiga maahane. Maraykan xitaa markii horeeto qofku isagoon kiiskiisu dhinac u dhicin lama soo dayi jirin. Marka ayagu waxay aaminsan yihiin qofka in gudaha la dhigo, gudaha in la dhigo, kadibna uu processkiisa halkaas ku maro ama sharci uu soo qaato ama waddanka laga celiyo. Dadkana waa la celi jiray, dowladda Biden la celi jiray qofka markuu macnaha
Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay. Weligeed bay
Way jiray markuu kiiskiisa qofka oo laga guulaysto waa la celi jiray.
Derbi laga soo dhacana annagu umanaa horeynin ilaa 2001-dii oo laga soo dhici jiray, ma garatay?
Aad iyo aad. Ninka dadka ugu badan tarxiilay oo Trump ka daran wuxuu ahaa kii Madowga ahaa.
Biden. Kee?
Oo kii ka horreeyey.
Obama.
Obama sheekadan tarxiilka dhanba ninka keena waa isaga. Dadka ugu badan ninka tarxiilay oo Soomaali ah wuxuu ahaa Obama. Dadku ma ogo.
Laakiin lama bubuurin jirin.
Laakiin waxaan kuu sheegaa
Hadda doorkan ay soo galeen dad social media ku jira oo wixii, maxaan ku idhahdaa, laga warhayo oo, maxaan ku idhahdaa, wixii gudbinaya. That's why bay doorkan derbigu uu caadi noqday.
saamayn loo yeelayo, Wixii la baabuurinayo, buuq loo samaynayo.
Sababtaas hadda derbiga caadi noqday, laakiin weligeed bay
Maalin hore TV la jiri jiray TV.
Dadka Maraykan jooga oo dhan baa horta Immigration.
TV unbaa jiri jiray.
Maraykan oo dhan baa immigration. Trumpkan lagu sheegaya Maraykan ma aha, ma garatay? Waa nin, maxaan ku idhahdaa, German ah oo wigii uu German yahay weyn, ma garatay? Marka waxa weeye ilaahay nin walba meeshiisa waa ku
Si fiican. Maya, maya, maya. Adinka horta dhalinyartu waxyaalo badan qayladii yeerta aqoonaysa uga daranaa la yidhi. Qaylada yeeraysaa waxay inii tahay inaad micnihii meelo badan ka foojignaatiin, inaad geesaha iska fiirisiin. Aniga waxaas dhan ba lama socon, ma fahmaysa? Nimankaa niman buurbuuranaya orada uga fakala meega ay qaba lahaaba haddaan ka foojigana.
Niyo gaariyaa wadatay soo ma?
Anoo teleefon iskaga hadlaayo, gaari daaqadiisa haystaa, baabuur la igu jaray.
Gaariyaa wadatay?
May, gaarigaan sii geli rabay.
Laakiin hantidaadii iyo wixii kugu jiray teleefonkaaga iyo kaararkaaga iyo waxaagi may dhaceen mise?
Niyahow, waa su-aal fiican. Walletkayga iyo teleefonkayga waxaan sameeyey, waxaa la jirta warqad la qoro oo la dhaho property release, laakiin niyow waxay igu suubiyeen scamming kale igu sameeyeen, oo markaan teleefonkii release gareeyey iyo alaabteydii saacad iyo xirneed iyo oo guriga la ii geeyey kadib, waxay dhaheen markii aan saxiixay inaan baxayo in 40 pound la ii ogol yahay inaan qaadan karo.
Culayska.
Marka alaabtii creditkaygii waxaan dhahaa la ii socoqo, iPhone, Apple Watch, waxaanoo kaleeto. Adiga 10,000 lacaga ka yaraydaan kusoo adeegtay, boorsaa la igu soo shubaan dhaha, dharkayga hore iskaba dhaafaba. Alaabtii markii la ii keenay, markaa Louisiana maraya, boorsada waaba luntaa la yidhi, no.
Ka waran Allah.
Alaabta kuugu jirtay liisgarayso, waa lagu siinaahe. Ilaa hadda waa sugoyaa, brother.
Wax dowlad kaa gala waa taqaanaa de.
Waa me ana waxaan maqlayba haddii lagu qabto lacagtaada Maraykankaas kalama garat.
May, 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 sheekadaas waa been. Lacagtaada iyo warqad kale waxaa jirta u qoray yar cousinkayga ah oo baabuurkayga lagu gaday oo mataqaana lacaga bangiga ugu jira la iiga soo bixiyey. Warqadaas waxaa u qoraysaa qof baa u qoraysaa, waxaa u saxiixaysaa inuu hantidaada manage garay karo ama guri haddaad leeda kuu gadi karo. Lawyerka waxaa isla qoraya qofka oo walaalkaaga ah, labadoodaa saxiixaya, waa loo diraa maxkamadda. Maxkamadda waxay u saxiixaysaa qofka inuu hantidaada mas-uul ka yahay, laakiin waa limit hal sane, 2 sano, wixii aad ku qortid waa hantidaada maamuli karaa. Haddaa business leedahay xataa wuu sii wadi karaa.
Mayo, caadiyan
Way og yihiin dad badan oo lacagta adduunka ka haystaa jira oo sharci lahayn.
Caadiyan ba waxa qurux badan inuu qofku kula qornaado waxyaabahaaga, qof aad ku kalsoontaho, walaalkaaga, waayo wax kastaa dhici kara niyo, waad dhiman kartaa, waxbaa kugu dhici karaa, wadanka waa lagaa celin karaa, ma garata, waxyaaba fara badan. Dadka marka si aynan qataataba kuu gelinba qof baa laiskula qoraanayo bankigaaga iyo howlahaaga.
Bangigaagana mataqaanaa inta badan waxaaga barkano, cashkaaga waa lala soo baxaaba.
Ah, mayo, waa sidaasba.
Aba ku wareeriyaba adiga.
Waaba la wareejinba, ka waran wadankii baa la iskaga sii horreysiinba.
Haa, wadankii iyadoo jirta mataqaanaa hal lacag anigu intaana soo bixin horta wixii iiga jira bangi marka intaana soo bixin aan ka saaraba aliga saara iri kadib.
Gaarigaagii iyo howlahaagiina?
Ya, gaariga waa la iisoo gaday.
Okay, warni way fiican yihiin ba haddii maxaan ku rahdaa inta lagu sameeyey saax.
Gaariga ii Maya, maya, Anoo markaan saxiixay saddexdii biloodoo aan iska daba wareegayo bixitaankayga sugayaan dhamaystaba, waxaasoo dhan aan xaliyey, warqadihii aan u saxiixay wiilka, gaariga la iisoo gaday.
jawaab la dhahay.
Marka wareer ma laha. Saaxiib, igu waran sida kale xaaladaada.
Laakiin saaxib, Alxamdulilah saaxib, ninuu jecel ilaahay meesha ka wadaa baan aaminsanahay baan uniya meeshan waa lagu soo sirmay Sayid, ma garat, nin wadankii nimcad ku haysta.
wax macnaha badan kama jiraan saaxiib. Snapkaas inaan soo duubnay ahayd, inaan waxa ka jira soo ogaanay ahayd muhiimadda ugu weyn, waana ka warhaysaa maanta anna waxaan ka warhayaa xaaladda looga nool yahay iyo waddanka dee xoogaa amniga iyo shaqayarada iyo.
Wadankii taasaan beenahay saaxib, taasaan beenahay.